Oo intaasoo kilomitir u jirta.
Ilaa marka dhankaas xeebtay maraya.
Ilaa marka.
Waxaan maqli jiray maroodiga laga cabsay. Haye.
Buundadii udhexaysay Walweyn iyo ama Daafeed iyo Afgoye way go'an tahay.
Haye.
Buundooyin yaryaroo kaloo jiray ayaa jira iyaguna oo go'an.
ayay samaystay Nacam.
Waxaa cid samaynaysa oo habeynaysa ma jirto.
ma jirto Dadkana haddaa xaggee u socdaan?
Dayac.
Dowladdani xaggee u socotaa?
Bal dadkan doonaya in ay eegtaan meel dayaca. Afgoye saas maxaad maranaysaa magaalooyinkii kale Soomaalida qaraxa ahaa ee ololayay ee qiiqi.
Waa kuwaas dee waa Waa kuwa gaajadu haysa bay dadku.
Waay, intaan kaga gudbnaa.
Aad iyo aad.
Afgoye halkaa hay nagu dayso.
Haye.
Inagoo khayr badan u rajaynayna. Markii ugu horreysay muddo 15 sano ah, Bedrigow, ayaa kooxdii Al-Shabaab waxay soo qorteen arji ah wada hadal ayaanu doonaynaa.
Iyo la doonayaan talo.
Dowladda.
Ha, say u doonayaan markaa?
Weligood ma odhan.
Weligood ma oran, way diidi.
Aynu miis soo wada fadhiisanno.
Ha, aan wada hadalno.
Sidii Taalibaan iyo Afghanistan oo Qadar ku ballami jiray, innagu aynu si nimaadno oo ishor fadhiisanno oo wada hadalno.
Aad iyo aad. Waa sheeko kale.
Warkani waa war jira oo aan been ahayn.
Nacam, haye.
Intaa kadib maxaa dhacay?
Haye.
Dowladdii baa iyaduna u celisay Jawaab.
jawaab. Haye.
Waxay yidhaahdeen, ila meesha war uma haynee, show Al-Shabaabtan kala barh baa ajaaniba.
Ha, shuu nimanka wax loo kari waayo waa caynka.
Afghanistan, Canada, Ciraaqiyiin, Bakistan, cid walba oo ku jirta.
Maraykan. Afrikaankaa ku jira.
Afrikaan baa xitaa ku jira. Marka dowladdu waxay tidhi, annagu waxaanu heshiis la gelaynaa, weliba madaxdii ku jiraan nimankan ka hadlaya ajaanibku.
Waa nimanka dee Yaasha, ha.
hawsha wada. Kuwaasaa doonaya inay dowladda soo hor fadhiistaan laftoodii, isagoo cimaamaddii Bakistan sita.
Dee kuwaas meegaa Soomaaliya.
Marka dowladdu waxay leedahay, qolada ajaanibku ha iska tagaan, idinkoo Soomaali oo Al-Shabaaba aan soo hor fadhiisano.
Waa sax.
Taasaa ku adag Al-Shabaab dhulka.
Ha, waxay diideen dee nimankii intaasoo dhan la soo dagaalamayay inay meel cidla uga tagaan oo inaa iska tagaan.
Nimankii maalgelinayay ee dhaqaalaha usoo qaadayay, iyagaa grantka iyagaa u qora, iyagaa qorshayaasha iyagaa dadka maxaa la idhahdaa diintii faafinaya ciyaalkan, cajaladaha u keena.
Haati. fuliya,
Marka hawl badan bay kuwaasna ku jiraan. Laakiin arrintu maxay tahay oo wanaaggii in maanta ay ogolaadeen in lasoo hor fadhiisto at least ugu yaraantii. Sababtuna waa maxay? Salkay dhulka ku dhufteen.
Ha, kulayl badan baa gaadhay nimanka.
Macawisleydii Ayaa eber ka dhigtay.
Ha, ayaa diginta ka dhigtay. Way la kormareen, kobahay la kormareen.
Marka saraakiil badan baa ka dhintay. Way go'doomeen. Wixii ay nimco heli jireen iyo baad ayay waayeen. Marka iyagoo asadahaya oo daandaana oo deeyeysan ayay warkaas soo direen.
Aad iyo aad. Haye, wallahi wax badan bay dhargeene, hadday gaajo u go'een. Haye.
Intaasna waa inta ka jirta qolada.
Qolada.
Ha.
Haye.
Intaa ma kaga baxnaa?
Aad iyo aad.
Laascaanood way inoo soo socotaya.
Ha, Laascaanood.
Ha.
Ha, taas waa muhiimi.
Shaahina soo qaata dhe qaar.
Ha, war.
Iyo degdeg iyo hore u kicin.
Ha, farfadhiista si fiican u suga.
Waaye Muqdishoan yar ka horreysin doonaa.
Haye.
Sawir baan ku tusi doonaa maanta.